Sharcigii wasaaradda haweenka ay keentay oo lagu dhaqayo carruurta, ma jirin xataa hal cutub oo shareecada islaamka ku saabsan ama shareecada islaamka laga soo miinguriyo kuma jirin. Waxaa moodaa in sharcigan dhaqamo kale laga soo miinguriyo oo copy paste uu yahay. Baarlamaanka haddaan nahayna, waa inaan sharciyada waxyaalahan qaldan oon ka ilaalino oo carruurteenna sidii aan ku dhaqi lahayn oo qurux badan oo diinteenna waafaqsan. Waxaan diinteenna waafaqsaneen qalad iyo dhibaatay keenayeen. Annagu waxaan nahay dad islaam ah, 100%. Cunugaada ma canaanan kartid, cunugaada xorrimi siduu wax yeeli karaa, wax aan dhegaysan karna ma ahan. Annagu halkaan aan ku dhalanay, shareecaan ku dhalanay, diiniyan aan ku dhalanay. Xataa dadka maaragtay oo muslimka oo soomaalida oo hataa diinta si fiican aan u aqooninoo haddii baadiyi joogaan xataa yan waxaa waaye annagu dad muslimaana. Marka waxaa la rabaa waxyaalahaas oo kaleeto wasaaradda haweenka waxaa laga rabay inay soo akhriso. Annaga waxaa u muuqataa in wasaaradda haweenka waxaanayna soo akhrinin, waxaana la soo akhrinin inayna soo diyaarin inay noo keentay bataatan ba ayadoonan loo gacan taaginne. Waxaan go'aan ku qaatay guddoon golaha markaan usoo jeedan annagoo ah xildhibaanadii sidiisaba in la celiyaba sharcigan. Sharci ay soo diyaariyeen, ay diinta ay culummada la soo tashteen, ay dadka aqoonta u leh ay la soo tashteen, si carruurtan wax waafaqsan loo mariyo, annagana kadib aan ansixino.
Ugu dambeeyey wuxuu ahaa sharciga xuquuqda carruurta. Xildhibaano fara badan baa ka hadla oo fikirkooda ka dhiibtay. Marka waxaan rabaa inaan sheego xuquuqda carruurta. Annagu dad islaamaan nahay. Xuquuqda carruurteenna waxaana faraysa oo noo sheegtay oo na bartay diinta islaamka. Carruurta xuquuqdooda annaga warqadna looguma soo qorqori karo, sharci lasoo minguuriyeyna nalooma keeni karo. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa sharciyada ay noo soo gudbinayso inay aad isaga eegaan. Sharcigan waxaa ku jira waxyaabo badan oo diinta islaamka ogolayn, waxaana la isla gartay shareecada islaamka wixii aan aynan ogolayn inaan golaha la keenin. Guddoomiyihiina arrintaas dib buu u celiyey sharcigii, wuuna ku mahadsan yahay. Dad badan oo isqorayna wuu u sheegay, maadaama ay tahay shareecada islaamka waxayna ogolayn, wuxuu yidhi dib baan u celiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirada inaanay noo soo gudbinin sharci aynan lafagurin.
Waxyaabo badan qaladaada lagu arkay sharciga oo diinta islaamka ka soo horjeedo. Annagana dad islaamaan nahay. Marka sidaas daraaddeed wasaaradda dib loogu celiyey. Waxyaabo fiican wanaagsanna waa ku jiray sharciga. Sharciga maadaama uu yahay mid loo sameynaya carruurta iyo habeenka hooyooyinka Soomaaliyeed, waana loo baahan yahay sharcigan in dalka loo uu yeesho. Muhiimad gaarana waa noo leeyahay, walow hadda dad badanaa hadda oo qaqayliyeyo oo waxay yidhaahdeen hal la celiyo bataatanba. Hadda warkaas waaba laisku waafaqi waayeba. Soomaalida sideedaba dabeecad waxay leedahay, carruur iyo dumar Soomaaliyeeda wax loo sameynaa haddii la yidhaahdo, dadka qaarkood waaba iska xanaaqayaan, ma ogtahay? Waxay rabaan inay waxaa iska tutuntaan, aan lala hadlin. Marka tumasho dambe ma jirto. Sharciga dibaa loo soo celin doonaa. Wixii aan diinta islaamka waafaqsaneen waa laga soo saari doonaa, waana naloo keenayaa. Sharci waxaan rabnaa oo carruurtana difaaco, carruurtana aan meelaha lagu xoorxoorin, dumarkana aan layska tutumanin, meelahana lagu xooxoogin. Marka carruurtana aan la abuse garaynin, insha Allah waa la samaynayaa. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ku faraxsanaada, nagu kalsoonaada, waana soo wadnaa. Hadda bushaaray u tahay carruurta Soomaaliyeed iyo dumarkan inaan u bushaarayno inaan sharci soo wadno ayagu u difaaci doono. Marka dad badanaa cagajiidaya, laakiin annaga warkooda kuma jirno, insha Allah. Waana markii dib loo soo saxana waa la soo hagaajin doonaa. Marka bushaarada.